Murashax Injineer Baashe Cabdi Gaboobe oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex kana sharaxan xisbiga UCID ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo fara badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay murashax Injineer Baashe Cabdi Gaboobe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad iyo sharaf iyo wanaag ii ah maanta oo 23-kii bishii Meey qarnigii 21aad aynu furaynaa xafiiskii ugu horreeyey ee ololaha Jamhuuriyadda Somaliland, amba gaar ahaan weliba degmadan Gooljanno amba 26-ka Juun, xafiiskii ugu horreeyey ee aan furayo xafiisyada badan ee maanta aan mari doono.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Cabdilaahi Xaashi oo ka mid ah guddida sare ee kaambeynka murashax Injineer Baashe Cabdi Gaboobe, waxaana uu yidhi:
Beesha deegaanka xisbiga UCID, Baashe Cabdi Gaboobe musharaxeenna, calaamaddeenu waa maxay? Calaamaddeenu waa maxay? Waxaynu soconnaa waa maxay? Way istagtay baan idin idhi. Beesha uu Baasha ka soo jeedo, rag baa yidhaahda rag baa laysku raacay. Baashaa laysku raacay, Baashaa laysku raacay, wixii kale waa been. Baashaa laysku raacay, wixii kale waa been. Baashaa laysku raacay, wixii kale waa been.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Barre, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Keenna xildhibaankeenna oo aynu ku doorannay caddaalad iyo sinaan. Musharaxeennu ma aha inuu noqdo xildhibaan keliya ee wuxuu weeye wuxuu noqonayaa madaxda baarlamaanka.
Astaanteennu waa kursiga, musharaxeennu waa Baashe, musharaxaynu wadanaa waa Baashe.
Ee guddoomiyaha iyaga maanta bacadkaanu taaganahayna waxaan ku leenahay guul iyo gobonimo. Musharaxa maanta codkiisa inaan ugu gurayno diyaar ma u tihiin?
Dadweynaha sharafta leh, madaxda, akhyaarta, dhallinyarada, haweenka bacadkaa kulul ilaa saaka u taagnaa inay soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniga waxa iga ballan ah inaad mar walba halkan igu aragtaan oo farriimihiinna iyo cabashooyinkiinna iyo dareenkiinna inaan qaado oo aan kula xisaabtamo mas'uuliyiinta qaranka. Soo sidaa ma aha? Waxa weeye 31-ka Meey, calaamadayduna waa kursi, calaamadayduna waa kursi, calaamadaydu waa kursi. Waa kursiga aynu doonayno inaynu waddanka ku beddelno. Waxa weeyaan maalinta weyni waa maalinta Arbacada. Soo codkiinna ay sii maysaan? Soo codkiinna ay kuma tala galo. Isbeddelku waa codkiinna. Dhib badan loo geystay dadweynaha oo hantidoodii intii yareydee laga soo ururiyey islaamaha ay dadaaro waaweyn ku dhisanayaan. Haddana dulqaadkeedaynu muujinaynaa, sharci baynu wax ku beddelaynaa, farteennaasaynu wax ku beddelaynaa, farteennaasaynu wax ku beddelaynaa. Marka dadka beeralayda waan u taaganahay inaan u hiiliyo, inaan madaxda qaranka, wasaaradda beeraha ee shaqadeedii maaragtay aa gabtay, howlaha wasaaradda biyuhu way gabtay shaqadeedii. Biyo la'aan baa sannad walba ayna haysata, biyo la'aan baa haysata. Waxaasi waa in maamul xumaa jirta, waxaa waa dabagelayna. Tacliinta waxa weeyaan maaha in yaruun inay wax barato, dadweynahoo dhan waa inay u sinaadaan. Haddaan ahay Injineer Baashe Cabdi Gaboobe oo ka soo jeeda degmadan oo ka soo jeeda gobolkan Maroodi Jeex, waxaanan reer Maroodi Jeex oo dhan in badan baan u shaqeeyey, in badan baan siyaasadda iyo samafalkaba ka shaqeeyey. Wax badanna waynu isnaqaannaa, way garanaysaan. Codkiinna waa inaa isiisaan, waa codkiinna waa inaa isiisaan, codkiinna inaa isiisaan. Yaa u hiiliya sharciga, u hiiliya si aan sharciga u hiiliyo, si aan sharciga ugu hiiliyo. Ii hiiliya oo codkiinna igu hiiliya sidaan sharciga u hiiliyo. Oo wixii khaladaad ah ee muddadaa dheer ee ugu horrayso shaqa xumo raggii mas'uuliyiinta ummaddan loo igmaday, ee ugu horrayso waddadaa arkaysaan ee maanta indhihiinna ku arkaysaan ee burbursan ee dayacan ee maaragtay sidii loo hagaajin lahaa, sidii loo dabageli lahaa.
Annagu haddaannu barlamaanka nahay, waxa weeye shaqadayadu in mas'uuliyiinta madaxda ah ee qarankan u madaxa ah inaannu dabagalno si ay shaqadoodii u hagaajiyaan. Hadday hagaajin waayaanna in la eriyo. Sow ma istaahilaa in la eriyo kii shaqadiisa ka soo bixi waaya?
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.